Xirsina guddoomiyihiisa ku hadho Somaliland. Waxani waxa weeyaan xisbiyo hoosta ka reeraysan, laba reer ama jeegaan madaxweynahana ku imanayo ilaa Somaliland jirtay.
Taasi waa dood madaxtooyo. Taasi waa dood waar, taasi waa dood madaxtooyo.
Siyaasadda waxaan ka hadlayaa waddan.
Dadku Barnaamijka fahansan baa dhici karaa. Meesha waxaa laga hadlayaa.
Waa maya. Ma fahansan. Madax musharaxnimadii dambe Cirru ka hadlaya, isagu ina kaysu gurigiisu wax fahmaa, dadka fahma. Gurigiina kaysa wasiirku ka soo hadlaya inuu Cirra sii fadhiyo ayuu ayaa Halkaasuu ka bariiseeyaa.
Makaa dhex galaa?
Marka isagu bariis hadlayaaye, miyaynu reernimo hadalnaa oo waaqaca reerkeena ka dhex guuxayaynu caadi u hadalnaa? Inoo wada.
Waaqacaas caad uga hadlaynaa eeg.
Farxaan waan degaya, ma ka dhex galaa?
Farxaanow.
Iyo caqalka.
Farxaanow, xabad baan taabanaya Farxaanow. Horta hadalka qolada Garxajisku niyow wixii buu isku camaalaqaya. War innaga Ciro waxbay nagama gelin, nin kalena waxba, qolo kalena waxbay nagama gelin. Cabdikariin Axmed Mooge guddoomiye xisbi ma loo hayaa? Intaa ma fahmi kartaa horta?
Wuxuu intaasun.
Halkaa ma ka hadlaa?
Meeshu
Haddii loo hayo goorma wareejinayaa.
Farxaan iyo caqalku.
Ha.
Ha.
Halkaan ka qaatee waan degayaa. Waxaan odhanaya mataqaanaa, horta Habar Yoonis maskaxdeeda waxaa ka dhex guuxaysa dee Habar Yoonis baa imka sheeganaya oo Garxajis buu ka daadegayey. Miyaanay habboonayn inaynu abaal celinay? Miyaanay habboonayn inay san yeelnay san yeelno? War waxaan leeyahay, maanta ma Ciidagala ma inuu hadlaabay ahaydba?
May.
Innaga ahayd inay hadlee inuu dhiibaa maanta halkaa soo koray in Ciidagala halkaa ka hadlo.
Waar horta Weli weli doodii baa idinka khaldan, weli doodii baa idinka khaldan.
Miyay ahaydba?
Abaal abaal In yar isug, intaa yar isug, isug, isug.
Horta caaqil in yaraan dhamaysto. Caaqil
May waan sax wadadan idinku soo in yar isug.
Caaqilka Caaqilka udah, caaqilka doodiisu waa la marhaabiyey Sheeganaya laga dhigay sida.
Qodobka koowaad. Qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye inaa abaal celisaan waa in baamboydu Ciidagala u tunto, Somaliland Ciidagala u tunto baamboyda oo kaarbad cas loo dhigo, salaanta la siiyo, maalintaasaa abaal celiseen. Laakiin inaad xisbigii aa u baabiiseen isbahaysiga aad soo celisaan guddoomiyennimadii abaal maaha, manaydaan gudin.
Waa waajib.
Haddaa ilaa iyo qiyaamaha Ciidagala xambaartaan, gudi maysaan, soo celin maysaan 2000 oo wiil oo ku dhintay 10-ka ardaa oo 150 aan garanayo ardaagayga reer Gabdoona eriboodka ku madhay. Ma soo celin kartaan haddaa xambaartaan tan iyo qiyaamaha wuxuu Ciidagala idiin qabtay. Wallaahinaydaan soo celin karin, oo wallaahinaydaan reernimo u garanaynin, oo wallaahinaydaan dhiiggiinna ku jirin, oo wallaahinaydaan dheecaankiinna ku jirin. Waan idinku dhaaranayaa, shalayna kuwaasaan ugu dhaaranayay. Wallaahi baan idinku dhaaranayaa, baan idinku dhaartay inaanay dhiiggiinna iyo dheecaankiinna ku jirin inaa abaal Ciidagala leeyahay habeen garataan oo aad soo celin kartaan. Wallaan idinku dhaartee, 2000 oo wiil baa kugu maqan oo masallaha ka dagaalamay oo aad qaxisay oo daarihii ku gubtay, adiga adoo lagu dagaalamayo. Mana sheegasho maaha, waa xaqiiq iyo fact reality taalla. Shalay xisbiga UCID wuxuu ku baxay canjaladii Boqor Buurmadow guriga Ciro laga sii daayey ee la sii daayey ayaa intii codaynaysana ku tagtay, intii kalena ninka isbahaysiga ee ka la yidhaa kaga codbatay deegaanada reer Guuleed. Sababta maxay tahay? Abaal laguu sadqeeyey, waa xisbigii. Abaal aad celisay maaha. Haddaad moodaysa inaad abaal soo celinayso, maaha abaal aad celisay. Ee Habar Yoonis xaqiiqda isu sheega, waa xisbi laydiin dhiibay oo loo sadqeeyey kii kale. Inaad soo celisaana abaal maaha, waa amaah iyo dayn kugu maqan. Abaal haddaad soo celinayso, Cirra baamboy baa loo tumaa, Habar Yoonis oo dhanna waa taa. Habeenna xisbiga maydaan bixin qaadhaan u cida xisbinimo, madaxnimo waynu ka sinayno, waynu wada lahayn. Waa runtiisa ninkaasi. Sababtu waxa weeye, anaa gurayay qaadhaanka, anaa gurayay. Haddaan idinku idhahdo $1 aan UCID ka siiyo, il baa igu eegayseen. Laba xisbay ahaayeen, laakiin madaxtinimada inaynu Ciro ku dhisno waynu ka sinay. Xisbiga UCIDna waxaa loo baabiyey isbahaysiga. Soo taasina qodob maaha. Isbahaysigii haddaan idinku dhaa war guddoomiyihii keena, abaal keena maaha. Ama haddii keen baan ku leeyahay, mana sheeg keen baan ku leeyahay, mana sheegasho maaha. U celi amaahdoodii. Waad fahantaan u malaynaya. Inaad abaal celisaanna waa habeenka Ciidagale baanbaydu ay u tunto nin Ciidagalaa oo madaxweynea oo jaalle madaxweynea darajada lagu gaadhsiiyey ee uu buuru fulay ee 120,000 oo coda lagu siiyey uu hantida u shubay ayaa abaala. Inaad guddoomiye laydinka baryaa amaaha, taasina waa nabar. Abaal inaad celisana maalinteeda ha la joogo, wakhtigeedana ha la gaadho. Walaalnimo inaad garato wakhtigeeda ha la gaadho. Maalintaad 2000 oo wiili disho wakhtigeeda ha la gaadho.
Maalintaad ii dagaalanto wakhtigeeda hala gaadho. Maalintaad madaxweyne Ciidagalaa 2000 oo wiiloo Habar Yoonis u dhintaan wakhtigeeda hala gaadho. Hadeeg amaah kugu maqan weeye xisbiga UCID. Isbahaysi baad u baabiisay. Abaalkuna waa madaxweyne iyo kaarbad cas iyo waddo la maro. Dariiqiyo idinka habaabin Habar Yoonise. Walaalkiinoo ka weyn baan haddaan idinka caqli badanay waa sax. Laakiin waan idiin saxaya. Su'aal ciddii qabtaanaha soo gasho.
Mee caaqil kole inaad fasaxanta baan malanaya ciddii su-aal ku weydiinaysa kusii weydiiso. Aan kole dee laakiin ma cidda su-aal qabtaa?
Waynu isla waafaqnay. May su-aasha halkaa baa ku dhamaatee. Aan gabagabeeyi. Waynu isla waafaqnay. Waxaynu isla waafaqnay inay xaq iyo cadaalad tahay inay xisbiga amahda hala soo celiyo, abaalkana la celiyo maalinta codka madaxweynaha loo daray. Waynu isla waafaqnay in sida bila qaban mayne, bila ma qabanayne. Waynu isla waafaqnay in sida ugu dhaqsaha badan leh xisbigii Wadani loo keeno. Waynu isla waafaqnay in sida loo kala shacbiyad badaya ummadda laynooga iibsanayo aynu guddoomiyenimada u siino ninka Daawud Garxajis. Waynu isla waafaqnay inaynu ilaashano walaaltinimada iyo midnimada. Barbarkay ka baxda waa bakayla qalad. Habeen wanaagsan.
Waay, asalaam.
Intaa su-aasha ma weydiin karaa Liibaan? Warinka intaa weydiin
Ugu dambaysaba.
Maya dee caaqilku dhamaystay, caaqilku waa fasax, caaqilku waa fasax.
Miyuu dhamaystay?
Wuu dhamaystay.
Caaqil uga jawaabsa.
Waa saddexda qodob uu sheegay weeye inaade saddexdaasay ku dhantay.
Qodob uu sheegay. Dooqa qabsada.
Gudoomiyana
Doodii halkaa ka dhacday.
Isla garateen walaalayaal.
Gudoomiyahana odhanna guddoomiyaha annagaaba doonaynaba imika laga bilaabo.
Yaa.
Waa
Haddaba qolada
Anu fikradiina mid baa kaga soo yaro horjeedaan maad arag. Ilaahay baa la dilayay.
Soo qabsada halkaa farqaybtii halkaa ka dhacday.
Horta maqla jira.
Horta caaqilku
Horta si wacan baa u wadeen, waa sheekaysateen.
Maba soo
Caaqilkuna si wacan buu waday. Anu waan ka soo horjeedaa inaadan anu tayda ma qarsada inaadan cidna iguma jaaju qasbi karta wax kale. Anu markaa uga soo horjeedaa waxa weeyaan, war shalay toole Garxajis been ahay. Anu tan baaban inaan halkan saa u yoyootanaaba ka soo horjeeda. Garxajisnimaan kursiga ku wada fuulnay. Dee idinkuna janno kumadi jirin, idinkuna cadaab kumadi jirin, annaguna janno kumaanu jirin. Waxbaynu wada qabnay. Laba nin oo Siciid iyo Daawud oo lugta la wada saaray baynu ahay. Annaguna janno kumaanu jirin. Kala qaybsigiiyo tafraaruqu idinkana widi haystay, annagana wayna haystay. Waynu tashanay, kursigii baynu fuulnay, ciraynu saarnay kursigii. Inagoo Garxajis sunami in tafraaruqii soo afjarnay, dhowlba ka soo afjarnay. Ma jiro dee reer Garxajis oo shalay janno ku jiray, Habar Yoonisna janno kuma jirin, Cidagalana janno kuma jirin. Labadaba halkooday fictam ku ahaayeen, dagaal iyo hawlo kaga jireen iyo foostooyin. Kala qaybsiguna labada reerba uu ku socday, ama qaar xisbi ha wataan ama qaar wasiir ha wataan. Wixii waa lasoo aftaro, buur baynu fuulnay. Buurtii markaynu fuulnay aynu ku tashanay, mid baynu noqonnay. Midkii waxaan noqonnay heryadii baynu tuurnay. Mowqifkeenu kursi buu ahaa, kursigii buu ahaa, soo maaha? Kursigii waynu fuulnay. Dee maantana isu kan keenoo haddana iyan kursigii saarnaa unbaa inoo taalle. Abaal iyo dee dad wax istare meen ahayna, dad wada dhashay oo dee isaaqayna kelimuu kala saaray oo inanka Habar Jeclo markuu tuur haysta dee aniga ma odhanaya waa Cidagale ka reeb. Markuu Faysal haystana ma odhanayo ka Habar Yuulista waa Habar Yuulista ka reeb. Waday Isaaq Garxajis baan hal midh baynu ahay. Dee maantana aan isu nimaadna, tashanno. Ninkii kale aan ku xigsiinayna Daawudan aan iskugu nimaadno. Taladii aan kursiga ku fuulay taladeedii aan iskugu nimaadno. Yootankan iyo abaal baa la celiyey iyo abaal baa la galay iyo de waxa war waynu wada dulmanayn. Dagaalkana waynu ku wada jirnay, kii 94 iyo kii kasii horreeyey, kii ka horreeyey, waana layna farageliyey. Kuheeryadii waa tuurra, kursigii baan fuulnay. Ta aynu tashanno oo maantana guddoomiyaha iyo haddii aynu arrin keenayno de arrintaa aynu keenno. Xisbiga Wadanina de anu xisbi dhintay baabaan u arkaaba totally waxa kaga daashaan. Anigu xisbiga hal maroo mala Cabdiraxmaan unbaa ku hadhay uun, hal jaanisoo Cabdiraxmaan, hal jaanisoo Cabdiraxmaan hadduu meesha ka baxana, guddoomiyaha xisbiga Wadani anuu inuu macno samaynayo uma arko. Waayo Habar Jecla saddex fariiqo weeyaan. Saddexdaa fariiqo cidaan anagu maanta weji u dhigano ma garanayno. Meel bay ku shireen, xisbigayba la soo baxeen. Xirsi iyo Garxajisna way isla dhacayaan. Dee talo kale aynu keensanno oo meel kale aynu uga wareegno, ma garata? Haddii hal maro Cabdiraxmaan ay dhaafto oo Xirsi meeshaa fuulo, Xirsi baa kula soo saaraya. Beritoole markaad Xirsi codkaaga siiso, ninka Habar Jeclad maanta odhanaysa war cod baan ku siiyey, abaalkii soo celi. Waayo ilan shalay Habar Jeclo iyadoo midaysan ayayna raacday. Waxay nagu raacday kala dantay, kala danbay. Waxaa jiray doorashooyinka kala duwanaa, ka madaxweynahay ka midaysnaan inayna wada siiyaan. Maanta codkii madaxweynuhu meesha ma barayo, waa wada xisbiga Habar Jeclo. Shalay toole markii kasii horreysay jeegaanta la dhisay, Habar Jeclo midaysan iyo Habar Awlo midaysan baa gacantiisa saaray.
Marka maanta inagu gacanta yaynu saaraynaaba, hadduu Cabdiraxmaan toddobadiisa sano dhamaysto, gacanta yaynu dhiibaynaa? Ma Axmed Faarax baynu dhiibaynaa? Ma reer Daahir baynu dhiibaynaa?
Ciddii iswadato dee.
Beritole codkeennii xaggeen u raacaynaa? Anigu in laysku qabsado war hal mar Cabdiraxmaana meeshaa ku hadhay inaade halkaa mar Cabdiraxmaana aynu ku eegno, hadday inoo marto way inoo martay, haddii kalena aynu talo kale isugu dhimaadno.
Hal ilig baa igu jira, iga raalli ahaada, hal ilig baa igu jira, waa iga dhacayaaye.
Abal u kaadi, u kaadi.
Waa be, hal ilig baa igu jira, Kayse, u kaadi.
Daa Kaysow, Kaysow, saad arkaysa doodda halkaa ka dhacday falanqayn guudu.
Waarniyo falaqay guud. Horta marka hore waad baan idiin salaamaya, doodaasuna waan dhegaysanayay, laakiin dee mid baan idin odhan lahaa. Nimay waa ogtiinoo dee tractola baynu nahay ee waxna isku darsaday oo dee isbahaysiya waxa ahaa. Warnimayo dagaal baanu ku jirnaa, naar naar oo Kulmiye ah, faran baa nagu furan, tolla waa nahay. Haddii xitaa wax idinka maqan dee dib nugu dhiga dagaalkiina, taanis uma hayno. Taasi dhabarka layskama toogan jirin. Waxa weeye reerkii faran bay ku jiraan, faran labaad baa gadaal nagaga furteen. Garxajisow layskuma ogeyn, waa tullimo xumo. Markaa ilmaad ree waxaanu idin leenahay, haddaa Ciidagala tihiin iyo haddaa Garxajis tihiinba, waartii subeeriyaddaa nagu furan oo waxaan kudhi kabaheedii wadata oo madaxweynihii hore halkan soo fadhiya oo waa og tihiin. Waxa weeyaan oo beryahan haddaad doonta dabada ka soo riix, haddaad doonta taa soo shida oo waar ilmaad ree bartan loo yara dhigac oo haatan yar dambaysiiya aynu hadhow soo kala xaalle. Ila waa tullimo xumo inaad wada qabasho meeshu waa balaaye, walaahi oo bilaahi haddii kale maxaa si aniyow ma inaan bahalkaba gubnaabaad doonaysaan? Marka waxaanu leenahay faranta kalaanu ka soo rawaxaynaa, Arabar jeclooy, dagaal baynu diyaargaroobaynaa. Waxaan Xirsina laguma socdo, Kaahina laguma socdo, waa Habar Jecle raadis. Magaado waa iska dhicinaynaa. Saddexda xusbu inukaale Kaah oo la qaatay baa Waddaniyoo la qaatay ka mid yahay, Kulmiyoo la qaatay, Kaah oo la qaatay weeye. Habar Jeclo is Habar Jeclo wixiinii weeye. Saddexda xusbida innagaa le. Waxa weeyaan dagaal baanu ka xignaa, dagaal xabaddii dhacaysa baanu ka xignaa anagu warkaa. Markaa idinka waxaanu idinka codsanaynaa, warnimayo waxbaa inaga dhexeeya, dib noogu yara dhiga. Haddaad diidaanna war waa kala qaybsamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, soo daaye. War waa idin salaamayaa.
War halkaa
Yar aan qaato, abti, yar aan qaato.
Ragga kale martida inoo habaan yara si layla caawa joogtin Garxajis nin wala ilmaada Garxajis ku
Halkaa ka qaato, waan daadegaya.
May waan siinaya ilmaada reer abti oo raalli ahow, abti raalli ahow.
Farxaano, halkaa ka qaato, waan degayaa be.
May abti, raggaa kala siinaya Suldaan Garaado, bal soo dhow abti, waa ku siinaya Mahiro. War Garaad, soo dhow. Ilaa caawa na dhex fadhiya, xaggaa noo dhex fadhiyay? Ma Garxajis baa horta ilaa caawa soo haysatay? Waaban yaabanaabee.
War hogaamiye, horta waa kuu mahad celin.
Maanaa maqnaa.
Muudka ii gala walaal, aan ka bixi.
Diida.
War hogaamiye Farxaanow, horta waa kuu mahad celinayaa. Caawa barihii bulshadan wareegaalaysan jiray baad xitaa iga nasisa, waan iska fadhiyeyba, habi baa noqda. Doodan socota ee malabka ah waxaan ayaan si wacan u dhegaysanayay. Niyo nimankan Ciidagalehe Daa'uud Garxajisku maba kala dhacaan afmiinshaarnimada. Suldaan Halaagey, Liibaaney, qodobo seegi maayo. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo ti la yidhi berigii aan kaa dhex galay, berigii Ingiriisku intaan u tegin buu dictionary wax lagu qortaa si markaasi Isaaqa ku yidhahdeen waanu haysanaa sale ayasale Cidagalaan haysanaa arkan aan maqal sidaa.
Haa inaadaro, beri anigoo reer Caynaba ahoo ayaan maqli jiray niman Ciidagale la yidhaahdo afmiinshaarina baa Siyaad Barre dhinac walba ka raacay. Marka inaadeen dhiyo nimanka afmiinshaarnimada la sheegayo waxbaa ka jira. Maasha Allah aan leeyahay, dee waaba cawri baan uga baqaybe. Shooladahoodana de ma kulaalaba anigu nimankaa waan ixtiraamaaniyo waxay tahay mooye. Ninku hadduu hadalka yaqaano waa nin raga, laakiin waxaan necabay qofka waxa aanu garanayna balaaqadeedii lahayn ku dhex dhaca. Badanana waa ka cararaa daaqadaha dadka noocaasi ku badan yihiin. Haddaad aragto meelaan ku warwareegayo dad xigmadaysanoo waxay ka hadlayaan garanaya baa jooga. Inaadana intaan halkaa ku dhaafo, adiga hogaamiye waa kuu mahad celinaya, waa nastay caawa, waad iga nasisay magaalada, waad iga siixisay. Garxajis ismaan moodayna muud baan galayoo dhegeyste edaable baan ahaa, marnaba edaabta kamaan tegaynin. Intaa aan halkaa kaga tago. Waana arkayay dee meesha in shirkii buurta Gacan Libaax ka socday oo weydinkii ii sheegay. Dabeedna edaab baan yeesho, waxaan sidayaan lagu dhangadayna edaab yeelo ila meesha reer baa ku shirayay. Adna waad igu ixtiraamtay. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiyadaanu imanaya. Inadeerow, saddexdii xusbi qaran shahaadadoodii dee waa sidanaa. Hase ahaatee waa ogeydeen inaanu Ceelaf Weyn tagno, xusbi isku raacnay. Haddana xusbiga aanu isku raacnay kumaanu eekaanay, labadii kale aanu hor fadhinaa oo shahaadadii baanu sidanaa. Nimanyow, Ilaahay rag buu naga dhigaye, anjandahaanu dhiganay waxa weeye inaanu saddexda shahaadaba xejisano, doorasho sidaa ku gaadhno, reeruhuna mid waliba kuu doonayo daba cararo.
Markaa daba yaacdaan heshiisyo aanu gelaynaa ma jiraan. Ilaa saddex xusbi qaran baa waddanka ka jiray qura eh. Saddexdii xusbi mar haddaanu hor fadhino, afarna mayhayna waa saddex. Saddexdiiba mar haddaanu hor fadhino, halkaa waxaanu ka aragnaa in saddexdaa xusbi dadku ku khasban yihiin inay daba yaacaan. Haddiise midna laga dhufto, Farxaano mid baad gashay, kool baa kusoo galay. Haddii saddexdaa xusbi midna laga qaado, ilaa dunida rag baa horta waa ilaashanaynaa. Itaal meel kasta hana dhigay, horta waa ilaashanaynaa saddexda xusbi. War Habar Jeclay diyaargarooba, de waa aragtaan weerarka socday. Haddii saddexdaa xusbi laakiin dee dunida rag baa ku noolay midna laga qabto, dee tala way nagu caddaanaysaa. Laakiin hadda saddexdii xusbi shahaadadoodii waanu sidanaa, in cidi naga qaadaysana waanu u diyaarsannahay oo aad baanu u ilaashanaynaa. War haddaba su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, war Waddani baa caawa nagu haysataan oo u soo dhigateen, sidaa nooga qaadaysaan? Shahaadadii waanu sidanaa, golihii dhexe intii badnayd waanu bedelanay oo Samaroon iyo Awal iyo Habar Jeclaanu u badinay, oo waa kii gudoomiyuhu isku shaandhayn sameeyey in badan didiyey. Maxaa iskaga daalinaysaan sidaa bahalkii sidaa Kaahin halkaa ula soo fadhiistay Wadani agtiisun baanu kana subeer wala agtegaynaa Wadani. Saa nooga qaadaysaan? Anagu waa dadaalayna, waa ilaashanaynaa. Waa ka baxay ilmadeer hel sharaf iyo karaamo, dee weydin mahad celinaya dhammaantiin.
Ka jawaabo. Garaado, may maqlaysaa?
Haa.
Annagu horta sidii dadkii hore odhan mayna xisbigan Wadani annagaa lahaan jirnay. Haddii Wadani shahaadadiisii qaadataan oo taladiisana waxba naga sii weydaan, inaad erde kuwa kale Habar Jeclaba dee heshiis baanu la geli, reer weyn oo ballaadhan oo codkiisa laga baqayana waana. Marka niman talo waxdu ku qabsanayana ma nihin, laakiin haddiina laga tashado de anaguna waa tashanayna aad iyo aad intaasay ku dhan tahayba.
Waa hadal wanaagsan.
Martida isdhaafiya, ninka laga Farxaan Baarudow.
Aad iyo
Haa, war anaa jooga, anaa jooga, odaygu ma
War qaata qaata, anaa mashquulsanay anigu laba kelmadood baan dhahaya.
Sida sida ma duusha ninka duusha ninka abtiga loo yeedhaa dooda waad joogtay sida.
Maadaama Aad iyo aad waniga dooda horta waan joogay. Doodanna waxay noqotay dood taariikh reebtay, garna ay dhigteen meeshan adag adag oo la dhaafi karin. Nimankii Ciidagale dee taariikhdana waa taqaanaa, dhalinyaradu waagii ay yaryarayd, carruurta markaan ahay, carruurta geedahaas ku ruxaysa waa soo gaadhay intay geedaha fuulaan dadka kale oo dhan nasabka ka saaraya, iyagoo markaa Ciidagala gob inta kala gun. Oo nimankaasi waa idiin gobonimo dagaalameen. Garta caawa laydinku moosayna waa midaan goobjoog u ahayn. Marka guddoomiye iyo baa lagu abaalgudaya iyo arrimaha ma noqonaysee, Habar Yunisay gartani way duuban tahay, waxaana afka caawa laydinka geliyey abaalgudkiinu inuu noqon doono markaad madaxweyne Ciidagala keentaan. Laba madaxweyne oo loo soo halgamay, labaduba Habar Yunis bay ahaayeen. Kii hore Ciidagala 2000 oo wiil waagaa dagaal dagaal bay waa farta ka xidhan bay haysteen, waa u godgaleen. Kii haddana dagaaladan hadda waa jaanta iyo qoobkaa la yidhaahdaayo, Ciidagale laba wiil oo aftaan haysteen, labadiiba waa ku waasheen, waa Liibaan iyo Baabulla. Marka laba nin oo u waashay madaxweyne Ciidagale iyo 2000 oo wiil oo Habar Yunis oo madaxweyne Ciidagale u dhintaa laydinka rabaa. Wax kale oo meeshan yaalla ma jirto. Ciidagalo cidda biyihi caana kama rabo. Waa nimankan ilaa iyo halkan Darwoor fadhiya, meeshaasaan ka wada dowladeyn jirnay, biyihii Bulaalana aan wada cabno. Marka dee waa indhaha maad kala soconaa kulley, gartaas waa idinku moosan tahay. Arrintiina ilaa Mauritania la gaadhsiiyey, waad ogtihiin walihiin. Marka hore noola wado gartu halkaasay kusoo gabagabowday.
Balaabti anaa intaa aan qaato waan ka digayaabe nimankaasay u qaatan tahay daacdiyan iyo gumaax. Waa lay maqlayaa malaynayaa.
Sidaa dee kama raali noqo dee wax yaraa
Waa caadi caadi abti, waa caadi dhimala abti. Kole wuxuun baa la xalinayay, waa caadi dhimale. Horta niyo ma duushaaban ka sii qaadanaya hadalka halkaa u dhigay ee horta ma duushaayow Ciidagale waa niman dee Garxajis ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirno waa nin Garxajis oo dee waa madaxweynihii dee bal hay mudira galday inaadeer mayoon kula
Yaa magaca daba raacine laba nin oo waxaa ku idhi qadiyad istaaga Ciidagala
Dee ma duusha, ma duusha daa dee daa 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 ma duusha aw.
Dee waay muudgal, dee muudgal inaad wada hadashay war ku dhegeysanay dhima lahayn. Haa, Ciidagale waa niman Garxajisa oo Daawud Garxajisa. Kursigan Cabdiraxmaan wuxuu ku yimi Garxajisnimo oo gacmaha is haysta. Beriton ninka Daawud wuxuu ku imanayaa Garxajisnimo. Taa waan ognahay oo waa anjada meesha noo yaal wey. Garxajisna abaal iskuma yeesho, laakiin waxbay wada yeeshaan. Suldaan Halaag baa warkaa dhameeyey, waxba ku noqon maayo oo dhegeysan malaynaya. Siday maanta Cabdiraxmaan uu madaxweyne u noqday oo tala Garxajis ugu mid noqday, Iyuunba kuwa ka dambeeya siyaasiga dambe hogaaminaya beelweynta Garxajisnaa ee Cabdiraxmaan ka dambeeyaana uu nin Daawuda noqonaya, ama Mooga ha noqdo, ama Khadar ha noqdo, ama nin kaloo Daawuda ha noqdabe, ama Liibaanka halkan saarnaa ha noqdabe, nin kaloo Daawud baa sida nagu hogaamin doona insha Allahu tacaala. Waana biyo kama dhacaan taasi wey, waana la sugayaa maalinteeda iyo madasheeda. In yaroo kalena waxaan ku darayaa garaadoo isna qaatay oo arrinkii xagga guddoomiyaha xisbiga iyo dagaal baa nugu socdadii waan doonaya erey inaan ka dhahdo. Niyo horta garaadow, dagaal ma jira in adeere. Haddii aad diidan tihiin ninka Habar Jecle ee Xirsi aad dagaal kula jirtaan oo doonaysaan in xisbiga Kaahoo keliya Habar Jecle cagaha isku wada duwato halkaa wada martaan, niman yahow, 2029-ka doorashaa dhacaysa. Doorashadaa dhacaysa annagu waxaanu soo sharaxaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, nin Garxajisa mar labaad. Haddaad doonaysaan inaan codina aad mataqaanaaye aynu kala qaadano, 2034-ka waxaa la furayaa doorashadii ururada. Sidoo kale waxaa soo baxaya tartamayaashii iyo ururadii. Waxa tartami doona nin Wadani ka socda iyo nin ka socda xisbiga Kaah la dhahdo iyo Kulmiye. Sidoo kale waxa daba socda in ururadii la furayo. Waqtigaa haddaa u baahan tihiin inaanu cod idin siino Kaah soo baxo, niman yahow, markaa guddoomiyahayaga sii diyaariya, guddoomiyahayaga sii diyaariya oo kalkaa markaa haynoo ahaato. Haddaad Xirsi lama wato, Xirsi reerku hadaad mataqaanaa ku doodaysaan maanta, maalintaasaan ku la doorananaaye ku diyaar garowda 1900 Ciraa soo noqonaye. Waana ka baxa, mahadsantii.
Walaaniyow, ninkaa Garaad muxuu yidhi? Saddexdaba warqadaan u haysanaayo, warqadaan u haysanaa. War wax warqada la dhahaa ma jiraan niyow.
Warhaadha ma qaataa Farxaanow inaad ardee?
Qaado bal waayadii annaga kaa horreynay, qaado bal.
Ma inaad sii daabadee inaad hadid.
Eeg inaad waxay nii sheegaya, horta meesha siyaasad baa la isku hayaa, bahash waa kulushay. Horta xusbigii Kulmiye maanta hadday Habarawal gacantaan ku dhigayno oon ku dagaalamayno, wax warqada la dhahaa waddanka kama shaqaynayaan. Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay fadhiisatay, xusbiga Kaah bay isku raaceen, waxay dhahdeen Garxajis ma aaminayno, xusbigaa Kaah Hargeysa nooga codeeya, annaguna madaxweynaha niigu codaynayna. Wax jeegaana waddanka horta kama jirto. Jeegaan waxaa ka jirta jeegaantii Suldaan Xasan Burco ku sameeyey walaaleeye. Annagu xusbiga Kulmiye waanu ku dagaalamaynaa, waana halkaasaananu la maraynaa, Wadani dhexdiisana waanu ku dagaalamaynaa. Been maaha wallahi. Hadda ninka la idhaaho Ciddin iyo ina Mooga adaa kaa fiican inuu lahaa ma garanaysa. Meeshan waxbaa ka soo socda. Annagaaba le Ciroy 2 sanaha kordhisan, maxaa la dhahaa, soo sharaxina Mooge ken soo shalay Sacad Muuse ma odhan Siiraayo waa seedigeen. Annaga waxaan leenahay ina Mooge waa seedigeen, warkaalay qabso guddoomiyaha xisbiga Wadana, annagaa la wareegayna. Jeegaan cusub oo Garxajisiya walaalkaa ka baadhaynaaba Wadaniga. Maanta waxa lagu haystaa labadan xusbi inay Kaahin maanta annagaa u codaynayno Habara Wale reerkiisi ma noo keenaya? Habar Jecle ma noo keenaya? Waa maya. Oo Habar Jecle halkaasay ka martayoo Qorilugud bay xabad ku rigto, markaasay halkaa kaga tashadeen. Xirsi ma u keenayaa Garxajis Habar Jeclo? Waa maya. Maanta xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiyaba alliance cusub baa loo soo dhisaya. Ha ku xiiqina, yaan la xiiqin garaadow. Meeshan inaadeer shalay waa la kala tegey, meeshan waa qabyaalad caadiya. Haddaanu nahay Habar Awal, xusbiga Kulmiye waa
Marka gomaha xaw yaana dhisaya markaad labada xusbiba la wareegto, saad u fikiraysa adigu dalka miyaad duminaysa?
Okay, muudka gal, anaa kuu sheegaya. Alliance anagu maanta alliance baa loo baahayay. Haddaad Kaah nin Ciise Muusaa keento, waa lagu qasban yahay in jeegaan cusub la sameeyo, Habar Jecel iyo Awala. Haddii maanta Wadani keeno nin Ciise Muuse, soo ma diidana ina Kaahin, soo ma diidana ninkan Aadan Ciise Muuse wato? Xaggu isagoo alliance ka keensanaya isaga u jirtaa dii. Meeshan waa yowmu laka yowmu khayrka. Sacad Muuse walaaladee maalintoodii way qaateen. Maanta Habara Walana waxay isku raacsan tahay in nin Ciise Muuse la dhigo. Madaxdayadii Maxamed Ciisena waxa wata dee Habar Yunis baa wadato oo kuwa Wadani dhex fadhiya ku dagaalamaya. Maxaa ka sheekeynaysaa? Maanta codka lagu kala baxaya waa codka Habar Awal. Reerka guddoomiyena siiyana 40 oday ka dhaarino ayuun baan codkayga siinaynaa. Waynii dabaal joogtaynaynaa, jaadkiina farasiyo kiina gaafanaanu igu fadhinaa. Haye, maxay leeyihiin? Aakhirkana nin Ciise Muuse unbaa la keenaya. Ha xiiqina. Aakhirka nin Ciise Muuse hadduu doono Sacad Muuse lagu soo heshiiyeba, annagu inta hore o dhan baan isbarbaryaacnaa, isbarbaryaacnaa. 90,000 baa Hoodaale iyo ducan iyo ducaa isku tegey oo labada reerkeebaa wax inoo haya. Ha labadan xisbiye kan haddaan doonno waxa laga dhigaya maqaaxi yaroo in ninkan aanu abtiga nahay iska fadhi baan odhanaynaa, mushaarka ku qaado. Bal isagoo lagaama kari waayin inta hore lahaa abtiyaasha baa meel laga tuuray, waar mushaarka ku qaado oo labadiina reerkiinaba wax noo haya. Hadda annagu waxaan doonaynaa guddoomiye.
Reerka guddoomiyahayaga biraahada halkaa noo saara, codkaanu siinaynaa. Dee Garxajis hadduu maanta taagan yahay, war Xirsiyow dadkii noo keen oo Habar Jeclo noo keen, dee wuu ku saxsan yahay. Reer kasta waxay leeyihiin dheelitirayaal. Dheelitirayaasha ma taqaanan? Awrka marka la raro waxa weeyaan mooye yaroo dhinac laga laalaadiyo. Maanta Habar Jeclo, Cibraan Cumar Torjecle, sambuurkooda waxay wada wataan dee ka dadka maydhaha la qabanaya, waxa loo marinayaa dacar baa loo marinaya.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Anagu xisban Kulmiyana waanu ku dagaalamaynaa, run baa kuu sheegaya.
Su-aal ma ku weydiiya adiga aw?
Haa, wadi weydiin kartaa inaada.
Wadan
Marka ma Cimraan iyo Sambuur baa laga dhigtay mooye oo dhinac kala
wadani ma iska casishay oo adig meed wadan ahayn?
Maanuu?
Haa.
Me anuu wadan waan hay saanaan hayn wadan, waxaan hay weliba qamaawiirti sare soona kule waan ku dhex dagaalamaynaaba.
Waa landheere sida.
Marka inaad anugu eeg wadani waanu ku dhex dagaalamaynaa, cidina nagagama badna.
Maayarka soo qabto.
Haddaanu doonno Xamarji oo Sacad Muuse baanu keenaynaaba.
Abtu waan kusii salaamaya adiga asxaabtaba, qof kale soo
Xamarji oo Sacad Muuse ayaa ku dhex dagaalamaya.
Waay, ma qaataa Farxaanow?
Marka inaadeer nin kastaba Habar Jecel lafteeda isku dib oo kuu soo dhigaya dee joog. Garaadimika kaahiisu wataa, taliyana wuxuu wataa wadanigiisu wataa. Dee wadani anuu maanta nin Habara wala markaan ahay cod baan keenaya oo Habar hadduu nin Maxamed Ciise la siiyo, Habara walo dhan baa kusoo daba faylaysa. Xirsi muxuu noo keenaya? Ku socda inaadeer.
War horta niyow madasha waan salaamayaa. Niyow dee laba qodob un baad horta su'aalaysay dadka Farxaan Baarudow. Waxa weeye anigu waan dhegaysanayay doodii halkan ka socotay. Dee waxaan u arkayay niman tola oo wada hadlaya oo dee wada doodaya oo dee waxa weeye iswata un baan u arkayay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay markaan anigu ku hadlayo afka Habar Jeclo, horta niyow Habar Jeclo iskuma gabaara gurdayn karto oo waxa weeye dee waxaad arkaysaa nin daacada iyo nin dee waxa weeye meesha waxa weeye si munaafaqdaysan iyo dad iminka ninkaa nabadoon markuu lahaa xisbiga Wadan idinkuma haysane waanu idinka tegaynaa, dee waa nin daacada weeye. Waxa weeye su-aashuu ka jawaabayey wuxuu uga jawaabay si daacada, laakiin muhiimaddu maaha waxa weeye xisbiga Wadani in Habar Jeclo lagu haysto. Cid Habar Jeclo ku haysataana ma jirto, waa xisbi qaran. Dadku marna waa qabiilo oo waa reero, marna waxa weeye xisbiye qaran baa laga hadlaayo, de waa siyaasad. Anigu waxaan arkaa uun ilaa iminka Garxajis horta wuxuu madaxweyne Daa'uud Cabdiraxmaan Dabadii wuxuu nin Garxajisi uu ku noqon karaa uun madaxweyne waa midnimo Garxajis iyo waxa weeye iyo ballamihii la galay iyo waxa weeye sharciyadii waxa weeye xisbiga Wadani u yaalay oo la adkeeyo uun. Taasunbaa waxa weeye madaxweyne kale oo Garxajis oo Cabdiraxmaan Dabadii iman karaa oo ku iman karaa dadka waxa weeye. Laakiin doodaha sida kale ee xisbiyada kale ka dhexadlaya.